Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga, xogayaha warfaafinta xisbiga ayaa magaalada Berbera habeenkii xalay kaga soo qayb galay xafladda shaacinta musharaxa golaha wakiilada gobolka Saaxil Cali Cismaan Xuseen Cali Gurey. Xafladani oo ka dhacday Hotel Suldaan, iyaguna waxaa dhankooda ka soo qayb galay taageerayaasha musharaxa, waxgaradka, odayaasha la deegaanka ah. Ugu horeyn hadallo ay cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada, haweenka murashaxani ay isku deegaanka yihiin furitaankii munaasabadda ka soo jeediyeen, waxay dhammaantood sheegeen ina uu yahay murashaxa ku matali doona golaha wakiilada gobolka Saaxil.
Master guddoomiye Faysal Cali Xuseen, waxaanu halkan aad kugu soo dhowaynaynaa beeshii Naleye Axmed ama Dhogori iyo xildhibaankii ay u soo dooratay golaha wakiilada qaranka Somaliland. Sidaa markii hore waa sheegay, magaciisu yahay Cali Cismaan Xuseen, ah nin waayo araga, nin karti leh, nin dadla dhaqan leh, nin diin leh, nin waaqica maanta dalka ka jira aada u fahansan, shaqooyin kala badanna soo qabtay, ayaanu u soo dooranay inuu golaha wakiilada ee Somaliland nooga mid noqdo.
Beesha reer Naaleeye ama Dhogori waxaan leeyahay, musharaxana waxaan leeyahay, war waxaad haysataa Cali fursad aanay haysan dadka kale, waayo cid kaloo kula tartamaysaaba ma jirto oo kursigan kuula tartamaysa baarlamaanka ma jirto.
Waa nin aqoon leh, waa nin waayo araga. Markii u dambaysay wuxuu ahaa nin ganacsadaa oo xoolaha dhoorsada oo ganacsadaa.
Waa nin ku fiican sidii inaynu u dhiibanno masayrka ummadeed iyo inaynu u dhiibanno mustaqbalka reerka iyo inaynu u dhiibanno masayrka dhallinyaradu ay u leedahay dhanka siyaasadda. Waa nin inoo horseedi kara, waa nin horumar gaadhsiin kara dhallinyaradeenna. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa inaynu codka ku ogaano Cali Cismaan Xuseen.
Taagnaan lahayn maanta nin reer Naaleeye haddaan sharaxnay, laakiin maanta codkeenna iyo cududeenna iyo maalkeenna iyo muruqeenna waanu Naaleeye Axmed baan la hadlayaa. Sidii doonabaa loo dartashaa Naaleeye Axmed maanta Cali Xuseen baan ku ogay.
Raacada way daawatay baan u malaynayaa wax badan. Laabta khayr u sheeg, waad soo baxaysaa, waa lagu soo saarayaa, waa lagu codaynayaa, waa lagula shaqaynayaa. Alif tiir dheer baad qabsatay.
Inoo hadhay waxa weeye mar waxaa iman doona kaadh qaadashadii. Waxay tii hore diiwaangelin, kaadhkii lafta ahaabaa imanaya, kay ka gubatay iyo kii beddelanaya iyo kii aw ka lumay iyo kii iminka diiwaangelinta waraaqdii qaatay lafta. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu kaadhkaa lafta ah qaadanno. Sow sidaa maaha? Waxa markay halkaa marayso waxa hadhay olole. Waxa ololu yahay inuu qofba qofku macnaha ku xiga ka ololeeyo, haddii miyi la joogo iyo haddii magaalo la joogo iyo haddii tuulo la joogaba.
Musharax Cali Cismaan Xuseen Cali Gurey isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii xafladani u qabsoomi lahayd, isagoo dhanka kalena xisbiga mucaaradka ah ee UCID uga mahadnaqay siiyaan fursad uu kaga mid noqdo murashaxiinta u tartami doonta golaha wakiilada ee Somaliland.
Baarlamanka ama golaha wakiiladu asaliyan muxuu horta u taagan yahay? Meesha la yidhahdo golaha wakiilada lacag lagama tabco, si wax macni wax kale lagama helo, laakiin waxa weeye af Soomaali markaan ku sheego wuxuu noqon karayaa waxaa la yidhahaa xakamaha. Xakamaha marka awrka lagu qabto wuxuu giijiyaa xawaaraha faraska ayuu yareeyaa. Waxa weeyaan waa meelaha laga xakameeyo ama laga ilaaliyo xukuumadda. Sida looga ilaaliyaana waxa weeye wuxuu soo saaraa shuruuc dalka iyo dadkaba tayow leh. Dalkeenna sidaa uu Siciid sheegay ma jiraan shuruuc tayali. Magaca anigu horta Somaliland oo dhan baanu sharxanay, ma kala jeclin magaca Somaliland. Waxaan ugu jecelahay ninka Somaliland difaacaan dadka ugu jecelay. La yidhaahdo Dhogori waxaynu nidhahnaa beesha ugu badan Ciise Museynu nahay. Bal maantaa la kala hubsanayaa inaynu nahay beesha ugu badan iyo inaynu nahay dad dadka iska raaca. Maantaa layna kala hubsanayaa. Adduun raaci mayno, codkaynu bixinaynaa.
29 sanduuq oo cid kale inagala codaynin baa gobolka aynu ku leenahay. Qof walaba waxaad u diyaargarowdaa inaad dhexda xidhato sidaynu u soo bixi lahayn. 82-ka qofkii ka hadaa waa geelii hagoogani, ee kii laga dhacay hagoogtay, ee kii dhacay hagoogtay, ee ku waliba hagoogtay, inaynu maalintaa innagu kuwa farxadda hagooganaya noqonno. Maxaad tidhaahdeen? Insha Allah bismillaahi kariim.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID Siciid UCID iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyaguna gunaanadkii halkaasi ka hadlay waxay tilmaameen in murashax Cali Cismaan Xuseen Cali Guri uu ka mid yahay murashaxiinta gobolka Saaxil ka tartami doona xisbiga UCID.
Baarlamaankan tegaya wuxuu inooga tegey qabyo aad iyo aad u badan. Qabyadaa uu inooga tegey waxaa ka mid ah kala badhow badh sharcigeennu xeer baa qeexi doona ayaa ku yaalla. Waxaynu u baahannahay inaynu samaysanno sharciyadii bankiyada, waxaynu u baahannahay inaynu samaysanno sharciyadii amniga, waxaynu u baahannahay inaynu samaysanno sharciyadii ganacsiga.
Marka walaal waxa weeye waxaan doonaya reform halkii uu kaga tegey dalka Cigaal ayaynu joognaa. Waxaan doonaynaa halkii ka bilowno kore u soconaan rabnaa insha Allahu tacaala, oo ciidanka oo baarlamaankaasi uu soo baxa baarlamaan wanaagsan oo Cali si uu fakeriya oo Somaliland uu dhidibada u aasa. Haddaan annagu maanta haddaan annagu aan waqtiga dhammaado, kuwa nagu xigaa garan maayinba dowladnimoba way soo dhamaatay. Waxaan jecelahay inaanu aasaasku inoo dhigay Maxamed Xabjaraac, Ilaahay jannada ka waraabiye, inaan idiin qurxino oon u dhiibno 50 jir iyo waxaan malihine 40 jirka kuwa yaryare soo kacay u dhiibnaan doona insha Allahu tacaala.
Mubaarig Nirig, telefishinka Sahan, magaalada Berbera.